Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayla guul daliil malala ka dhawaada barnaamijka umuuro caalamka wartalka laade landoorad. Barnaamijkana ka dorko sin guuli doontan sin kaarin bokumada markaba markaasi ka sharaacday Puntland oo liin laaxsida dhinigaasi iyo Yaman. Barnaamij yana sin kaana faahfaahinta markaasi markabkaas ku saabsan may wedi yana sin kaana barnaamijka. Sidoo kale may baana sin kaayna ku dhawaad saddex meelood meel reer Gaza unta ma unahayaan amaba unta ma amahayaan waa iyo gaajiya markaasi badan joona dhamaadahan. Barnaamijka sin kaayna sidoo kale waliba barnaamijkana sin kaynaya warbixin ka saabsan may qabadaan gabdho ulkhayaalka Afrikaanka ee markaasi dalalka Afrikaanka roog gabdho jamay qabadaan warbixin ka saabsan yana markaasi siinkaan. Sidoo kale mayba barnaamijka siinkaan qorshe la raro Falastiiniinta oo laka dhaxusay dowladiyo kuma datay Ethiopia. Barnaamijka landorada silan doro kala firsan ka dhawaada. Hanisnoo filminimo iyo markaasi eta sabti tarati ka dhinta 26 bilo toddobaad 2025 landoora silan doro kala firsan ka dhawaada. Waa ka bilawo Gaza waliba yahayti goob dagaal markaasi ku dhawaad 2 sano in ku badan 2 milyan oo kumida dadka deegaanka yaana gaajo la il daran waliban markaasi gubahayo holaca dagaalka. In ku badan Gaza waliba iyo burburtay duulaanka dhulka badda iyo waliba irka Israel. Dadka deegaanka ka nool burbur iyo waliba teendho walibana Trump uu sameeyay soo jeedin lama filaan oo cusub bili February markaasi la dhaafay. Arrintan yana qatito markaasi siweyn hadal hayo kureed markii isul hayas idusun ka dhawaaqay inay dalka Mareykanka soo wareega u gacan ku haynta Gaza oo markaasi reedisun dhisi doona deegaan iyo qurux badan iyo waliba goobmada daalo siliin afjar dagaalka Gaza. Waliba la sheegay in markaasi intii la guda jaray howlun dadka deegaanka Gaza ee dagaalada afayeen laga khasabo doono inay markaasi ku baxaan aagas oo markaas reedin dejiyaan wadan kale, iyadoona xaqanka lahayn inay markaasi reediyan ka dhaqdaan. Waliba jara diidma intan Gaza markaasi sarasa maamulka Falastiiniinta markaasi muwaadiniinta isu rogi doonta dal qaxooti. Soo jeedin Trump waliba markaasi cambaareeyay xulufada Mareykanka ee bariga dhexe oo iyo ka jarta Qaramada Midoobay, laakiin ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ammaanay oona taageeray qorsho. Toddobaad ka hor Mareykanka iyo waliba markaasay mareegta linkasoo Mareykanka ee Axios iyo sheegtay in waa Israa'iil iyo wada hadallo lama wadan oo markaasi ka jarta Ethiopia hanaasona ka saabsan suurtagalnimada in la dejiyo Falastiiniinta. Dhinaca kale, David Barnea oo ee madaxa hay'adda sirdoonka Israa'iil Mossad iyana wada hadal isu kala waaladay Washington ergeyga bariga dhexe ee Trump Steve Witkoff oo markaasi isu ka sheegay inay kula hadleen saddex wadan siliin dejiya Falastiiniinta, walibana isku codsaday taageerada Mareykanka. Lama il oo arrintan markaasi la dararaya waliba Axios sheegan inay isu madaxa Mossad sheegay inay Israa'iil iyo Sagaariya la xiriirta Ethiopia, Indonesia iyo weliba Libya, isla markaasna dalalka diyaariya iyo inay aqbalaan Falastiiniinta ku baxaan Gaza. Intiisu darar kulan dhexmaray saraakiil sarsare ee Mareykanka Israa'iil Barnea yaa la sheegay in markaasi Mareykanku isku codsaday in isu dhiirigeliyay dalkaasi isu gacan ka hajaysada si Israa'iiliinka dhaadhici lahay arrintan. Habaato majar walware oo markaasi ku bahay watanada sideedan dal ee la kasheegay warbixin isku dayay iyo markaasi warbaahinadii kafada inay ka helaan wasaaradda umuuro banaanka Ethiopia yaan wal jawaab markaasi ku biidaan taasi. Warkaas kureed senator Mareykan ee iyo markaasi isu ka horkooy codsiga Israa'iil ee taageerada Mareykanka hay in Falastiin lagu daadgureeya Gaza oo reed indejin leen sameeyay dan kale. Senator Van Hollen oo daba daraaray wararka sheegay in madaxa hay'adda sirdoonka Israa'iil iyo ergeyga gaarka ee Trump iyo markaasi ka kulmeen siyo arrintan uu ku wada hadlaan yaana maqaal ku qoran bogday X walibana isu ka sheegay in isu qorshoon u seeya to isirsifeyn horumarinta kanaalkan oo markaasi isu Mareykanka ka hormariyo, kaasoona markaasi ridan dejin markaasi sameey doono dadka deegaanka Gaza oo hadda la ildaran gaajo oo markaasi iska dhimanayaan ero weerarada yana diidmo xoogan kula kulamay dowladda iyo waliba hay'ada ka shalduwan. Inkastoo ulhayka Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo Siwinya danayaan fulinta qorsho, haddana weliba lin go'aamina in markaasi ay meelason lin roro Falastiiniinta. Barnaamijka la darartana wartel karlaadena dinkoya dhini kala haddeen firnoba kumid aha markab haka markaasi shareecadii Puntland oo liin leexsida dhinigaasi Yaman. Shakhsiyaad liin aqoonsan oo la daraaray doon alwaaxa oo markaasi rasaas iyo kafurti markab xoolo wadi oo markaasi kabanayay ama kababaday calanka Comoros, kaasoona maraaya badacaas taariikhda markii hayti July 24 waa shalay markii 2025. Kooxda weerarka jeysatay waliba laka sheegay inay ka kasbeen markabka inaysan leexda magaalada dekada ee Mojo ayaama melason markaasi kumeel daar liin kahiri.
Howlgalka ganacsiga bado ee Boqortooyada Ingiriiska yaan markii dambe sheegay in markabkuusu qabadeen ciidamada ilaalada xeebo Yemen. Saraakiil ku tirsan ciidamada badda Yemen ayaana markaasi laha ka warramaya in isu sheegay wakaalada wararka ee Reuters in markabkan linhaysida tuhun kureed inay lasii daayay. Maamulka badiya weliba ka naxayna sababtoo ee markabkan weliba usun damiyey AIS, nidaamka aqoonsiga ee tooska xiliisu markaasi ka shareecday waqooyiga geeska ee dhinigaas iyo weliba Africa. Markabkan oo laka magacaabo Mariners iyo markaasi Livestock, oo nooca xamuulka qadob eh la sameeyay sanadkii 1970 iyo ku kooyay magaalada Boosaaso ee dalka Soomaaliya, welibana markaasi kasii jeeday magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Markii la qabday xilliga shilkan dhacaye, weliba shareecday beriga jasiiradda Hanish oo qiyaasay 30 nautical miles waqooyi galbeed markaasi kukubeega Mojo. Shirkadda Ambri weliba ayay sheegtay in markaasi markabku laku warbiyey oo isu heli tilmaamo isu ka aado Mojo, laakiin ma caddayn qof ka saarnayti tilmaamahaas. Shirkadda iyana sidoo kale dugti maraakiibta inay markaasi ku fogaadan aaga bari ee jasiiradda Hanish, inay ku fogaadan doomo yareer ee gobolka. Markabkan oo dhararjay dhonyo 88 mitir yana xawaarija weliba isu dilay 10. Weliba maamulka waa maamulay shirkad la kuleeyay dalka Greega, welibana hooseeday Comoros. Xogto badana iyo muujisay in markabkan isulahay 14 ciladood oo markaasi la duubay intiisun dhexayti 2010 ilaa 2023, weliban la hirayay dhowr jeer oo kale. Tan iyo markii Israa'iil dagaalka Gaza kala jartay kooxda Falastiiniinta Xamaas ee bilowda bili Oktoobar 2028, Xuutiyiinta xulufada lee Iiraan yana weerarka qaaday maraakiibta kasuun badda Cas, taasoona ka sheegay inay ta ficiliyo markaasi ka garab sulinta Falastiiniyiinta. Israel iyo weliba markaasi ku jawaabtay weerariya ka qaadasa Xuutiyiinta oo maamulaasa qaybo unka badan ee Yemen oo yakadada dekada Xudayda ee muhiimka. Majar walba oo markaasi kubay Xuutiyiinta oo markaasi ka eedan weerarkan Khamiistii shalay hayta dhiga. Barnaamijka la daratan dhini kala haddana fiirnan kumada may qobadaayan gabdho ulhayaalka Afrikaanka iyo dhalaayaan. Weliba ku jeedan qoysas aan iyo weliba deegaano hodan ee qaar kumid ah gabdho iyo dhaleen waalidiintanka awooda badan Afrika yeelin arageen iyo saameeya kaliyan bulshooyinka sababo la xiriira shaqooyinka guulo iyo ku deereen bulshada ama xitaa qaab nololeedyo. Qaarjo weliba la amaanay walqabajo oo markaasi ka dambeeyay magac waalijo, meelo qaar kalena iyo ka dhajaraan muran iyo weliba dhaleecayn. Hano waano todoba gabdhood oo markaasi Afrikaan iyo muuqaaljo aan markaasi ka aftiimiyaan ama sagaar aan ka aftiimiyaan arrintiyo. Uganda, Natasha Kirugore ee Museveni waa ulhayka dalka Uganda gabartiis. Inkastoo laka kori nolol wanaagsan madaxtooyada gudaaje, Natasha riidi inkabin waliba haytin iyo heelsar iyo kudeerta xayisiinta dharka iyo walyaabo liiska qurxiyow, iyada oona ujeedadii inkabin iyo haytin iyo dhiirigelida dharka iyo markaasi dhaqanka Uganda. Waliba naqatayn markaasi naqshaday hibile iyadoona adeegsaasa sumada Natasha J iyo weliba N oo kaja, waliba iska daraasa dhaqanka Uganda iyo weliba bilada casriga, iyadoona halaasa aqoonsi maxalli iyo weliba to caalamiga. Shaqada Natasha oo halabuurka waliba markaasi ujeedadii ay tahay inay awoodiyaan weelata haweenka meelo qeybiyo ku qaadata film samaynta iyo siyaasad fursadaha haweenka kaamarooyinka hortiyo iyo markaasi gadaaliyoba. Natasha ee gabadha koowaad ee markaasi Uganda dhiniga fanka yaana dad badan aragaya iniyo dhiirigelin taxaan doofadaan iyo saameyn togan iyo ka dhaweeladaan bulshooyin iyo weliba xaan kaleba. Dhini kale Nigeria, Habibat oo markaasi iyana Ayodemola Tinubu waliba eeta 32 jar, waliba markaasi eeta gabaran dhala usu dhalay ulhayka Nigeria Bola Tinubu linkasaw. Markii lagu rabay inay ta gabarta hogaamiyaha qaranka Nigeria, Habibat waliba markaasi eeta model, heesaa iyo muusikista ka nool dalka Mareykanka. Gabartan oo waliba ku qalan jibiyay kulliyadda muusiga ee markaasi Berklee oo magaalada Boston ee gobolka markaasi Massachusetts ee dalka Mareykanka, iyana markaasi maga weyn iyo kawalat, iyadana dunidii oo dhan iyo ka shaqeysay shirkado weyn oo markaasi dadkiiyo ka yihiin ama markaasi Vogue Magazines iyo waliba shirkada isqurxinta ee Funny Beauty linkasaw. Tanzania, Wanu Xafiid Amira Suluhu waliba yeetaa qof caan oo markaasi Tanzania caanka intii ata gabar iyo dhalay Samia Suluhu ulahay kiilihad ee Tanzania waa xilka kula wareegay ee March 19-kii 2021 kureed geeridii ulhaykii hore ee markaasi dalkaasi. Waliba yeetaa kursi baarlamaan kala haytay aqalka wakiilada ee Zanzibar tan iyo weliba 2005-tii. Gabartan waliba waa gudoomiyaha iyo weliba aasaasaha hay'adda Initiative Women's Initiative Foundation oo bili July 2022 aasaastay Zanzibar, iyadoona ujeedadii ahayd inay ciyaalka lagu caawiyo walbarashada saliin hubi inay fulaan riyooyinka nololiyo. Kenya, Charlie Ruto. Markii lagu reebay inay ata gabarta madaxweynaha ee markaasi Charlena waliba iska dayday inay muujida kaalintii horumarineed ee dhalinyarada, inkastoo iyo markaasi ku deerta dhaleecayn weyn oo ku koyta dhinaca bulshada. Gabartan Australia ulhayka William Ruto ee dhalay bili Junayo 1998, waliba kaalinta shanaad ee ku galay boqolkii han raabad ee markaasi kaa saameynta badan ee Afrika 2028 Avance Media linkaso. Waliba qartay sanadkii hore inay markaasi kalunti cadaadaysa inay naqato qof caange. Sidoo kale waliba shahaadada koowaad ee saxaafadda ku qaadatay jaamacadda Daystar ee dalka Kenya iyo dalxiis oo markaasi ku qaadatay Los Rogers International School of Hotel Management oo kiala Crans Montana ee dalka Sweden. Ka dambeyntii Rwanda waa Angena Kagame. Angena Kagame waliba taa gabarta lamaad ee waliba gabarta keliya usu dhalay ulhayka Rwanda ee Paul Kagame. Markii lagu reebo marwada koowaad ee dalka Angena, waliba la aragay umuuro ku mid yihiin xoojinta xanraabta walbarashada iyo yareynta faqriga, ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale ololo caafimaadka dalkaas. Angena Kagame waliba goobrogi waxay tahay shirar muhiim oo markaasi ku dhihi Rwanda oo ay ka jiraan baarlamaanka qaranka si liin wada hadalo horumarinta qaranka. Waliba ku qayb qaadatay ololayaal heer qaran sida ololo xakameynta cudurka COVID-19 iyo nafaqeynta dhallaanka. Sanadkii 2010 wargeysyada qaar yana qoreen inay xubin ku ato kooxda baraha bulshada ee xafiiska ulhayka, laakiin Angena Kagame iyo xafiiska ulhayka yaa arrintaas beeniyeen. Gabroon yawliba inaha nolol qurux badan ka nool iyo markaasi lagu dareemay iyo markaasi si-ide iyo horumar dhiniga nolol biniaadanka markaasi sameeyeen, iyadana hal buljo taageero ciidan badan iyo liin meel wala barjoona markaasi dhaleecan iyo kula kulamahayo. Barnaamijka mur caalamka hortelka laadana askar sindaresi mksan hayay masaa dhinka murdahay anaa askar sindaresi tan barnaamijkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.